Xaalad cakirnaan ah ayay roobabku ka abuureen guud ahaan dalka Kenya. Boqolaal qoys ayaa hoy ka dhigtay iskuulada kadib roobab mahiigaan ah oo ka da'ay dalkani, kuwaasi oo la tegay guryahooda. Waa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya oo roobab xooggan ay ka da'een baryihii u dambeeyay. Roobabkan ayaa galaaftay ku dhawaad 44 qof, sida ay sheegtay Hay'adda Laanqeyrta Cas ee Kenya. Ku dhawaad 60,000 oo qof noloshooda ayay roobabka saameyn la taaban karo ku yeesheen. Xaafadaha qaar dad ayaa ku go'doonsan, sida xaafadda isku raranta ee Mathare. Digniino xooggan ayaa weli ka soo baxaya waaxda saadaasha hawada ee dalkani Kenya. Digniinahan ayaana ku qotoma in la filayo in qaybo kale oo dalka ka mid ah ay roobab xooggani ka da'aan.